Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa kusoo dhowaataan musaabaqatu alimaam Ashaatibi lilqur'aani alkariim, dowradeeda afaraad, musaabaqada oo ka dhici doonta insha Allahu tacaala masaajidka Karamel oo ku yaalo magaalada Minneapolis. Walaalayaal, musaabaqada insha Allahu tacaala waxay bilaabanaysaa bisha toddobaad, Julaay 6deeda, ilaa waxay soconaysaa 14keeda insha Allahu tacaala. Musaabaqada tasfiyadeeda koowaad waxaa lagu qaban doonaa insha Allah masjidka Karamel iyo afar masaajid oo kale oo ku yaalo magaalada Minneapolis. Dadka degan reer Minnesota, dadka degan magaalada Minneapolis ima Minnesota guud ahaan, registrationkooda insha Allah ima isdiiwaangelintooda waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala office ku yaalo ima qol nambarkiisa yahay 401, 401, uu ku yaalo suuqa Karamel Mall. Qolka ima officeka wuxuu dadka qaabilaya insha Allah min subaxdii 10kii insha Allah, 10ka subaxnimo ilaa 10kii habeennimo insha Allahu tacaala. Kadalika waxaa muhiim ah qofka dadka inay ogaadaan in qofka wax register garaynayo ama wax diiwaangelinayo keliya wuxuu noqon karaa waa macalinka keliya. Macalinka ardayga musaabaqada galaya macalinka u ah asigaa wax register garayn karo keliya. Sidaasoo kale dadka iska register garaynayo ama iska diiwaangelinayo magaalada Minnesota banaankeeda waxay iska diiwaangelin karaan insha Allahu tacaala website-ka ah imamshatibi.org, imamshatibi.org. Isdiiwaangelinta waxay bilaabanaysaa insha Allahu tacaala bisha May 5teeda ilaa waxay soconaysaa bisha May 20keeda insha Allahu tacaala. Intaa ka gudbin, waxaa baraarujin ku habboon walaalayaal, macalinka hadduu ardayda register gareeyo oo arday qorto, marka macalinka hadduu rabo inuu ardaydu hore u qoray inuu ka saaro, wuxuu macalinka xaq u leeyahay inuu ardayda ka saari karo ilaa bisha Juun 15keeda. Yacni macalinka markuu sidaa loo furo website-ka bisha May 5teeda ilaa bisha May 20keeda, ardaydii oo markaa qoray hadday wax ay kusoo siyaadaan, macalinka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka saari karo ardaydii oo hore u qoray ilaa bisha Juun 15keeda ima 15keeda, waa kaba dambays. Macalinka 15ka Juun wixii ka dambeeyo hadduu xaawilo ima hadduu try gareeyo ima hadduu rabo inuu ka saaro markaa ardaydiisa, macalinka waxay noqonaysaa in markaa laga xarimo ima laga mamnuuco musaabaqada sanadkan iyo sanawaadka soo socdo. Arintaa aad iyo aad lagu baraarugo walaalayaal. Haddaa tusaale ka bixiyo, kasoo qaad macalina wuxuu qortay afar arday. Afartaa arday mid ka mid ah oo wuxuu rabaa inuu ka saaro musaabaqada. Macalinka xaqu u leeyahay ardayga inuu ka saaro musaabaqada ilaa 15ka Juun. 15ka Juun wixii ka dambeeyo hadduu hal arday oo afartaa arday mid ka mid ah hadduu ka saaro, arintaa macnaha waxay wax u keenaysaa macalinka ee dhaawac u keenaysaa iyo ardaydii afartooda iyo kadalika waalidiinta kulligooda markaa in laga mamnuuco musaabaqada. Marka hal hadduu ka saara keliya bisha Juun 15keeda wixii ka dambeeya, dhaawaca wuxuu qabsanayaa, arrintaa waxay qabsanaysaa ama ciqaabta macalinka iyo ardayda dhan in markaa laga xarimo musaabaqada sanadkan iyo sanawaadka soo socdo. Arrinkaa waxaa loo sameeyey walaalayaal wuxuu yahay liajli sanawaadkii saddexdii sano musaabaqada lasoo qabtay waxaa dhacaysay macalinka inuu arday soo qorto oo macnaha dad kaloo rabay markaa inay isqoraan oo ka hor istaago oo ima website-ka uu ka buuxiyo. Markaa ardaydii oo markaa asaga qortay oo website-kana ku buuxiyey inay soo xaadirin ee musaabaqada kasoo qaybgelin, dad kale iyadoona laga reebay. Marka arrintaa darteeda, sidaa darteeda waxaa la go'aamiyey, idaarat almusaabaqa waxay go'aamisay macalinka hadduu arrin sidaas oo kale hadduu sameey in markaa musaabaqada laga mamnuuco. Ee arrintaa aad iyo aad ha loogu baraarugo insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale musaabaqada shanteeda farac waxaa lagu soo siyaadiyey sanadkan insha Allahu tacaala qaybta codadka ime codadka qurxan, jamaalu sawt, annagoo ka duulayno xadiidkii nabiga calayhi asalaatu wassalaam, zayinu alqur'aana biaswaatikum. Musaabaqada insha Allahu tacaala ime faraca.
Dhahno faraca insha Allahu tacaala oo codadka ah, tasjiilkiisa ima isdiiwaangelinteeda waa bisha 5teeda May ilaa wuxuu soconayaa 20ka May insha Allahu tacaala. Maqtaca looga baahan yahay ardayga inuu soo duubo waa Suurat Araxmaan, aayadda 46aad, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, ilaa suuradda dhammaadkeeda insha Allahu tacaala. Taana waxaa shuruud u ah videoga lasoo duubayo oo ka bilaabanaya aayadda 46aad ilaa suuradda dhammaadkeeda inuusan ka badanin 7 daqiiqo. Kadalika ardayga inuusan isticmaalin microphone ime waxa loo yaqaano echo, jabaqda camal inuu isticmaalin, oo macnaha inuu videoga yahay video nadiifa insha Allahu tacaala, codkana yahay cod la maqli karo oo waadixa insha Allahu tacaala. Sida uu ogaada. Wasala allahuma wasalama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.